Anagoo guddiga arrimaha bulshada waxaan halkan kulan kula yeelasay xog iswaraysiga wasiirka wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayay wasiirku. Runtii warbixin qoto dheer ayuuna siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Dalkuna xaalad emergency ku jiraayo, kolley dadaaladeedi iyo hawsheediina wasiirka iyo way wadaa tiimkiisu. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay shaqada badan ee uu wasaaradda ka qabtay iyo kor u kaca ay kor u kacday adeegyadii caafimaadku. Runtii caqabado way jiraan, caqabadahana insha Allah billahi karim waxaan isla qaadanay sida ugu dhaqsaa badan in wax looga wada qabto. Ka guurti ahaanna waxaan u ballan qaadnay wixii roolka iyaga ah inaanu gacan ka siino.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, kulankuna wuxuu ku saabsanaa maadaama sanadkii dhammaanayo in guddidu ogaato waxqabadkii wasaaradda ee sanadkan dhammaanaya. Si wanaagsan oo wacanna waanu ugu gudbinay, wixii ay su'aal ka qabeenna jawaabahooda waanu siinay. Aad baanan ugu mahadcelinayaa guddida oo runtii noo ballan qaaday in ay wasaarad ahaan nala shaqaynayaan hadda oo abaara jiraan iyo mustaqbalka.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Golaha Guurtida, Hargeysa.